Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay diintahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroon leh wararkaan idinka hayna caalamka iyo Soomaalida waxaa ka mid ah: ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay suuq ku yaala Ukraine oo uu Ruushku maamulo. Booliska dalka Nigeria ayaa waxay sheegeen inay ku guulaysteen soo furashada shan gabdhood oo walaala ah oo afduub ahaan loogu haystay caasimadda dalkaasi. Muhaajiriin ay Soomaali ku jirto ayaa la sheegay in la laayahay kadib markii ay kasoo gudbeen xadka Ruushka iyo Finland. Wararkaan idinka hayno Soomaalidana waxaa ka mid ah: komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Xubnaha golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay meel mariyeen xeerka howlgabka shaqaalaha rayidka. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.